Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad akhyaarta na daawanaysa ay ee nagala socota maqal aragga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baraha bulshadu ay ku kulantaba. Waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan sidee looga faa'iidaysan karaa aqoonta farsamada. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse iyo Injineer Cabdi Axmed Ibraahim oo ka mid ah islamarkaasina ah ururka injineerada, ururka farsamo yaqaanada injineerada Somaliland ee Somaliland Engineers Association. Axmed Cabdi Ibraahim oo dhinacayga bidix fadhiya waa guddoomiyaha ururka injineerada, sidoo kalena Cabdisalaan Maxamed Muuse oo isaguna dhinacayga midig fadhiyaana waa xubin ka mid ah ururka injineerada. Marka hore waan idinku soo dhaweynayaa telefishinka qaranka iyo stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn
Aad baad mahadsantahay, Axmed Ismaaciil Xad.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii aynu ku horeyno ugu horeyn, bal waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijka sidii aan horeba u sheegay, sidee looga faa'iideysan karaa aqoonta farsamada. Hase ahaatee, bal marka ugu horeyso aan ku horeysiiyo bal ujeedada ah ee ururka injineerada ee Somaliland, ujeedadu u aasaasan yahay iyo waktigii la aasaasay. Bal warbixin yaroo kooban waxaan siin doonaa marka ugu horeysa guddoomiyaha ururka Axmed Cabdi Ibraahim oo bal haynoo sharaxo waktigii la aasaasay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim, sida aad u sheegtay weeyi. Ka injineer ahaan waxaan ahay guddoomiyaha ururka farsamo yaqaanada Somaliland oo la aas-aasay muddo hadda 2 sano ah, shaacintiisana la sameeyey 3dii bishii Abril 2017ka. Dowladdu waa diiwaan gelisay. Marka aniga oo taa horta kolley jawaabta intaa kusoo koobaya, laakiin munaasabadda ciidda Islaamka oo aynu maanta ku jira waxaan uga faa'iidaysanayaa laba qodob labadaba. Marka ugu horeysa horta waxaan salaan mug iyo miisaanle u dirayaa wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka ee Somaliland. Salaanta horta waad iga guddoomaysaan, waanaad iga gaadhsiinaysaan dhammaanba shaqaalaha.
Mahadsantahay.
Mar labaadka waxaan salaan weyn oo waafiya u dirayaa injineerada Somaliland meel kasta oo ay joogaan munaasabadda ciidda Islaamka, maadaama ummad islaama iyo dad islaama aynu nahay. Mar saddexaad waxaan salaan qaaliya oo waafiya u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka qaaliga ah ee qaranka, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka, shaqaalaha qaranka dhammaan siday u dhan yihiin munaasabadan ciidda oo munaasabadan ciidda Islaamka, culimada iyo dadweynaha reer Somaliland dhammaanba ee ina daawanaya, inana daawan doona. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Taasi waa intaa. Sababaha loo aasaasay ururka, horta kolley dalkeenu waa dal maanta curdina oo bilow ah oo wax walibana bilow yihiin, wax kastaana bilow yihiin. Teknolojiyadda marka la eego iyo marka la eego baahiyaha jira ee rasmiga ah, farsamo yaqaanku wuxuu ka noqonayaa lafdhabarta, hadday noqoto arrin dhaqaale, hadday noqoto arrin bulsho, hadday noqoto arrin kobcin garaadka siyaasiga ah ee bulshadeenna intaba. Dabcan markaa injineeradu waxa weeye intii ugu muhiimsanayd waanu isu numi. Waxaanu idhi warbal markanu waxyaabo badan eegnay oo baahiyaha eegnay, waxaan is warbal aqoonteennii oo la isu keeno oo magac iyo muruqba la isu keeno oo la mideeyaa maxay qaban kartaa, maxayse wax ka bedeli kartaa? Waxyaabo badan baa noo soo baxay, jawaabo badan baa noo soo baxay. Marka baahiyihii la eego, qaar badan, howlo badan oo aanu dabooli karraabaa meeshii toos u timi. Dabeedna waxa muhiim noqotay oo lagama maarmaan noqotay in ururka, in horta bal injineeradii ayaga lafdooda aanu isku dayno inaanu diiwaangelin samayno, tiraday leegyihiin, xadkay leegyihiin, aqoontooda iyo backgroundkooda siday kala tahay, civil ha ahaadeen, beeraha ha ahaadeen, electrical ha ahaadeen, mechanical ha ahaadeen, ICT ha ahaadeen, nuclear ha ahaadeen. Oo weliba nuclearka odhan maayo halkan ay joogaan oo kaga shaqeeyaane, weliba nuclearka dadka reer Somaliland ka soo jeeda, injineerada ka soo jeeda, ama macallimiin ha ahaadaan ee dibadaha jooga weliba, oo iyagana aanu helay. Arrintaasina ay noqotay mid aad noo farxad gelisa. Waxaa jira military engineering ayaguna oo kolley madaxweyneheenuba gud uu aqoon fiican madaxweyneheenu u leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, labadaba dee background engineering wanaagsan ayay labaduba leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenkuna weliba waxa uu ka mid yahay injineerada Somaliland oo uu registered ka yahay. Madaxweynahana in fact waa ku rajo weynahay. Marka aqoontaa kala duwan oo la isu keenay wax weyn ka bedeli kartaa dalkii. Taasi waxay sababtay inaanu markaa ururkii samayno, shuruucdii aanu samayno, qaanuunkii aanu markaa dejino, aanu samayno xataa masale dhaqaale oo ururka loo sameeyo, sanduuq dhaqaale inuu yeesho oo howlaha.
maalinlaha ah lagu qaban karo, lagu fulin karo, iyo mashaariicda kolley soo fool kale oo aynu details kolley u geli doona hadhow marka aynu su'aalaha sii wadno. Marka waa diiwaan gashan yahay ururku, ceremonigiisana waa la sameeyey. Weliba ceremonigiisa waxaa nagala soo qayb galay oo goobjoogna laha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Way aad baad umahadsan tahay, Engineer Axmed Cabdi. Waa hagaag. Bal markana Cabdisalaan ayaan isagana kusoo dhaweyn doonaa, bal ujeedooyinka ururka iyo wixii uu ka tegey guddoomiyuhuba inaad noo soo koobto.
Aad baad u mahadsan tahay, Xandulle. Telefishinka qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waan kuu soo dhaweynaynaa saaxiibaad. Mahadsantahay sida fiican adiguna noo soo dhaweysay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Ujeedooyinka ururka loo aasaasay way ahdaaf waxay ahayd laisku geegeeyey oo ka dhashay injineerada Somaliland. Dabeetana isku geyntaasi waxay keentay maxay, ama midowgaas wuxuu keenay maxayna keentay inaynu midow la sameyno injineeradeeni kale wadaniga ahaa ee iyaguna inaga joogay maxay qurbaha iyo wixii lamidkaa. Ujeedooyinka ugu waaweynaya keenay ururka in la aasaaso xirfadlayaasha qaranka Somaliland waxay ahayd maxay? Kow, in la dhiirigeliyo xirfadlayaasha ama farsamo yaqaanada reer Somaliland. Laba, waxay ahayd in la helo xirfadlayaal ku hagarbixi kara gacantooda caadiga, gacantooda midig ama gacmahooga ku hagarbixi kara. Ujeedada saddexaad loo aasaasay waxay ahayd maxay? In ururka injineerada Somaliland oo loo yaqaano Somaliland Engineering Association uu unko ama uu sameeyo xeerkii injineerada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa loo aasaasay, ahdaafta loo aasaasay waxay ahayd maxay? In laysku dhaafsado fikirada iyo ahdaafta ku jirta ama ka dhex guuxaysa maxay maskaxda injineerada reer Somaliland. Oo sida Axmed uu inoo sheegayo, anagu ismaanaan lahayn halka maanta ururka uu gaari wuu gaari doonaa ama wuu gaari karaa bilaana, maxaa yeelay waxaanu helay ama nagu soo xidhmay malaayiin kaloo injineeroo dunida jooga. Nuclear engineer baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa injineerada diyaaradaha iyo cilmiga hawada sare, waxaa kamid ahaa injineero kaloo fara badan. Taasina waxay keentay maxay? Ururku inuu noqdo mid ku baaha ama laga yaqaano ama ay ka diiwaan gashan yihiin dhammaan injineerada reer Somaliland, wadan kastay ku nool yihiin iyo goob kastay ku nool yihiin. Waad mahadsantay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tihiin. Bal guddoomiyaha, ilaa imanka maxaa idin hirgelay aad qabateen ka urur ahaan?
Kolleyba sidaa ku cad horta himilooyinka ururka uu Cabdisalaam baa qeexay. Himilooyin badan baanu lahayn. Himilooyinka marka waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu horreeyeen bilowno balniyo abaaraha. Waxaanu yidhi maxaynu samayn karnaa oo dalkii iyo dadkii iyo innagii iyo nafteeniiba bal maxaa loogu diyaar garoobi karaa waqtiyada kale soo socda haddaabay dhacdo, Ilaahay haynaga haye, maxaynu ka qaban kartaano rig ku shaqaynaya mechanical oo ka duwan kii hydraulic ahayo si loo kala loo samayn karo oo halkan aynu ku samayn karno. Arrintiisu waanay noo socotaa, farsamo ahaana waa ku guulaysanay, waana hawl socoto injineerada reer Somaliland ayagu isla meel dhigano ilaa maalgelintiisana aanu wadno. Waa qodob weyn. Koronto isla koronto una oo laga dhalinayo koronto inta la dhaliyo isla iyadu haddana shaqaynaysa oo isa soo saaraysa. Designkii un maahae, farsamo ahaan iyo techniqueii inaanu samaynay annagoo isticmaalayno oo kaashanayna weliba toornooyinka yaala Jamhuuriyadda Somaliland, ama Ismaaciil Geela ha noqoto ama Siisa workshopkiyo ilmaha mustay dadku u yaqaanaan ha noqoto, meelo badan isticmaalayna ay aanu suuro gelinay. Ayadna waa qodob kale oo noo suuro galay. Masalada kale ee jirta ayadna noo suuro gashay waxa weeye oo hawl weyn oo qiimo leh ah in aanu isku dayno inaanu wada sugno injineerada reer Somaliland iyo registrationkoodii. Qodobka kale ee aanu wadno oo aanu ilaalinayna waxa weeye, dadku way iska wada sheegtaan, marar badan ayay iska sheegtaan aqoonta, waana lagu kala duwan yahay xirfadda oo iskuulkaba markaa ardaydu ka soo baxayaan imtixaanka marka laga qaado waxay keenaan 50 iyo wax in yaruun ka sarreeya, qaarna 90ga 100kay ku xaquuqaan. That means kolkaa way ku kala wanaagsananayaan shaqo kasta oo loo dirana hadhow, oo waynu hubnaa sidaa ay imtixaankaba ugu kala wanaagsan yihiin inay ku kala wanaagsanaanayaan hadhowna shaqada loo diray iyo shaqada loo xilsaaray waxa loo diray. Taana inaynu certification u samayno oo ay qeexmada kale helaan oo qof walba rikoodhkiisii iyo akhlaaqadiisii iyo anshaxiisii iyo injineerku aqoon ahaan iyo wixii uu bartay siduu uga faa'iideynayo iyo siduu baahida u daboolayo uga eegayo, annagoo taa eegaynana waxaan u samaynaa diiwaangelin siday u kala habboon yihiin. Qodobka kale ayadna noo suuro galay waxa weeye, annagoo la shaqaynayna wasaaraddeenii shaqada, inaanu diyaarino xirfad kasta iyo aqoon kasta oo markaa ay wasaaraddii iyo wasaaradihii kale iyo hay-adihii iyo private sectorkuba ay u baahdaan injineero qualified oo howlaha iyo danaha ay leeyihiin qaban kara oo fulin kara. Waanay badan yihiin oo ma soo koobi karo, aad bay u badan tahay. Alxamdulillah, thank you.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Axmed Cabdi. Waa hagaag, akhyaartana daawanaysa iyo intiinii dhexda nagaga soo biirtay ee aan nala soconin barnaamijkan, waxaanu ku falanqeynaynaa sidee looga faa'iideysan karaa aqoonta farsamada. Intiina nala socotana hordhacaasi ee ururka injineerada Amaba ururka farsamo yaqaanada Somaliland oo ah Somaliland Engineers Association ayaa barnaamijka noogu martay, oo guddoomiyihii Axmed Cabdi Ibraahim iyo Cabdisalaan Maxamed Muuse ay markaasi nagala joogaan. Arrintaasna waanu ku falanqeynaynaa. Si toosa ayaanu u gudageli doonaa qodobkan barnaamijka kaga hadlayno oo ah sidee looga faa'iideysan karaa aqoonta farsamada. Haddii aan ka horreysiiyo dhinaca guddoomiyaha, bal guddoomiye, adigoo su-aashaasi ee ka jawaabaya, maxaa ku qeexilay sidee looga faa'iideysan karaa aqoonta farsamada?
In laga faa'iidaystaa waa arrin daruuri oo lagama maarmaana. Mar wax weeye baahidaa hogaaminaysa, marna waxaa hoggaaminaya horumarka. Oo wax weeye labada arrimoodba dee marka laga fikrayo, marka aynu nidhi baahidaa hogaaminaysa, wax weeye qofkii ama ha noqdo engineer, ama ha noqdo qof kale oo ganacsada, ama ha noqdo qof xukuumadda ka soo jeeda, ama ha noqdo qof mashruuc ama masuul wuxuu doono ka aaday masuula, markuu u baahdo qof xirfadda noocaasa leh ama kambani xirfadda noocaasa ku shaqeeya buu raadinayaa. Markuu raadiyo dee isagii nasiibkii hadba siduu u soo helo. Haddaba haddii loo diyaariyo oo uu helo, halkaa haddana laga bilaabo ayaa la odhanayaa, ayay imaanaysaa baahidii ma dabooli karaya organizationkani mise ma dabooli karayo. Waxaa soo baxaysa marka sidan aynu u dhisnay injineerada aynu u dhisnay oo kale inay fududaato in qof waliba uu servicekii u baahnaa helo, baahidiisii la daboolo, aqoontii uu dareemayey inay ka maqan tahay cid u qaban karaysaa ay jirto, xataa shuruuc sharci ahaan shuruucdii daboolaysa. Bilmatel imika dhismayaasha dariiqyada oo kale de waxa laga yaabaa inaynu kambaniyo badan u baahano oo kambaniyadaasi ay noqdaan dad qualified oo dhismihii roadka samaynaya, weliba qiimo jaban ku samaynaya. Oo qiimaha ay ku samaynayaan ma aha in haddii qiimaha la jabiyeyna macnaheedu yahay inuu laamigu xumaado oo 600 ama 6 bilood baa isagoon gaadhin laamigii imika la dhisay ee around halka mitir $200 lagu sameeyey ama in ka badan lagu sameeyey inuu durba isagaan 6 bilood gaadhin jajabo ma ahan. Xirfadii waxa ay rabtaa weliba in qualitygiina la muujiyo. Waxa waxyaabo badan ayaan u jeedaa, tayadii baan u jeedaa.
Tayadii markaa quality-ga ee iyadu jeedaa.
Marka marna waxa weeye marka laga fikrayo xagga horumarka, iminka annaga qodobada noogu jira xagga horumarka mid waxaynu nidhi disasterka oo kale ama mushkiladahan abaaraha oo kale oo riig baan ka hadlay. Marna waxaynu ka hadalnay waxalla waxa diyaarada dhulkeenna dulmara, ama ha noqdaan qaar is sheegay ama ha noqdaan qaar isqarinaya. Injineeradu waxay sugeen oo xaqiijiyeen bil walba iyo maalin walba iyo saacad walba inta marta ee hawadeenna marta. Oo arrin qaran weeyi, arrin aynu si caadiya u wada sheegayna maaha waxaynu ka samaynay iyo sidaynu u samaynay iyo qaabkaaynu samaynay, laakiin waa arrin aynu hubno weeyi, waana arrin heer qarana. Marka sida looga faa'iidaysanaya waxa weeye inaynu inagu fahno, inaynu dhiiri gelino farsamo yaqaankeenna, inaynu ku dhiir ardaygeenna dhiiri gelino, inaynu jaamacaddeenna dhiiri gelino. Waayo hawshan waxaa ka qayb qaatay jaamacadda, waxaa ka qayb qaatay jaamacadaha, waxaa ka qayb qaatay injineerada, waxaa ka qayb qaatay Cabdisalaan oo kale waa ka mid ragga ka qayb qaatay, anigaygana waa ka mid, adigu ka mid baa tahay. Waxa weeye waxa kale oo inoo jira oo weliba injineeradeenna farashka ah, annagoo kolley ujeedooyinkaygana ay ka mid ahayd inaan isku xidhno injineerada hore ee khibradda leh oo aqoontan ay leeyihiin la soo transfer gareeyo. Macnaheedu waxa weeye la soo wareejiyo, dee laga wada qaadi kari, laga qaadi maaye, laakiin laga barto oo dhallinyaradeenna kale soo koraysa aqoontaa helaan oo dhaxlaan oo iyaguna si mucle oo miisaanle oo miisaankeeda leh oo qaabkeeda leh oo nidaamkeeda leh iyaguna ay u dhaxlaan oo uga faa'iideeyaan oo u sii wadi karaan.
Qaybahaas markaa aad u aragtaa waa si wanaagsan. Bal su-aashaasi inagoo daba soconnaa, Cabdisalaanow, farsamadu maxay u kala baxdaa, adigoo bal dadka kala fahansiinaya?
Farsamooyinku way badan yihiin, Xandulow, saad soo sheegtay. Farsamooyinku noocyo badan bay isugu jiraan. Marka farsamo la yidhaahdo guud ahaan bay noqonaysaa, laakiin marka gaar ahaan loo eego waxay noqonaysaa jaadad kala duwan bay yeelanaysaa. Farsamo yaqaanaduna way kala duwan yihiin oo sidaa farsamadu u kala duwan tahay ayay farsamo yaqaaniintuna ay u kala duwan yihiin. Waxaa jira farsamadu caynan badan bay isugu jirtaa. Waxay noqon kartaa ta aasaasiga ah ee tan gacanta aynu uga baahan nahay ee caadiga ah, iyo tan kale iyadu ay u baahan yihiin warshadaha iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan oo kale, dalku waxyaalaha uu u baahan yahay ama farsamooyinka uu aadka ugu baahan yahay imika waxaa ka mid ah maxay? Farsamada loo yaqaano dhinaca warshadeynta oo dalku ugu baahan yahay oo la doonayo in dalkeenu uu sameeyo horumar dhaqaale, mid ganacsi iyo mid arrimo bulsheed labadaba. Sidoo kale farsamooyinka aynu aadka ugu baahannahay imika waxaa ka mid ah maxay? Farsamooyinka ay ka midka yihiin farsamada loo yaqaano maxay? Tiknolojiyadda casriga. Laanna wuxuu la doonaya dalku marka la doonayo horumar inuu gaadho oo horumar ganacsi uu gaaro, horumar dhaqaale uu gaaro, horumar bulsho uu gaaro, inuu la jaan qaadi karayo tiknolojiyadda hadba dunida ka jirta, caynka ay tahay iyo nooca ay tahay iyo sida ay tahay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay maxay? Farsamooyinka ay ka midka yihiin Cilmiga hawada sare inaynu baranno way ka mid yihiin, si aynu u soo hanan karno ama aynu u heli karno waa maxay hanaankii aynu ku hanan lahayn maxay inaynu maamulan karno hawadeenii iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale cilmiyadeenu u baahannahay waxaa ka mid ah maxay farsamooyinka loo yaqaano maxay farsamada dhismayaasha iyo wixii la mid ah, leanna dalku wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan in laga horumariyo, hadday jidadka noqoto, hadday waddooyinka noqoto iyo hadday waxyaalo kale noqotoba. Dalku wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan in wax laga eego oo laga horumarsiiyo. Waana ta ururku u aasaasan yahay maxay in meel kastoo uu joogo ama meel kastoo uu engineer uu joogo uu dalkiisa ugu shaqayn karayo, kagana shaqayn karayo hanaan tabaruca ama waa maxay dalkiisa uu ku kaalinayo, si dalkiisu u gaadho waa maxay waddamada ugu waaweyn ee dunida horumarkay gaareen horumar lamida.
Waay, aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Bal waxaad ka warantaa maxaa fududeyn karaa ka faa'iidaysiga farsamada?
Dhowr qodobo dee, dhowr arrimood way fududaanaya. Barnaamijkan aynu caawa haynaa horta waa ka mid, waa kow, waa lafdhabarta loo baahan yahay fududayn kara in la maqlo dad injineer ah in ay jiraan oo urur injineerisi in ay jiraan waa qodob. Inan annaga lafdiga iyagu bulshadeennii uga waranno in maanta gurigaaga solar lagugu rakibi karayo oo weliba solarkaasi calculationkiisii inta si saxa loo sameeyo, batterigii uu baahnaa, inverterkii uu baahnaa, lightkii uu baahnaa, isagoo AC, isagoo DC, loadkiisii uu baahnaa oo dhan lagu samayn karayo, in turbine, wind turbinkii isagana lagu samayn karayo oo electricity ku soo saari karaya, oo weliba ardaydeenii maanta soo qalin jebisay ay samayn karayaan, in la ogaado oo telefishinka qaranka laga sii daayo bulshadeenii loo sheegaa waa arrin weyn oo qiimaheeda leh oo kow ka ah horta arrimaha keenaya in farsamadii in laga faa'iidaysto, tayadiina way wada socdaan in fact, laakiin in horta la ogeysiiyo oo telefishinka qaranku hawshan uu hayaa ay qabsoontaa waa kow.
Fududeynta
Qodobka labaadna waxa weeye dadaalkii dhalinyaradu ay dadaalayeen, isna waa qodob. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkii da'da ahaa ee khibradda lahaa inay dadkii dhalinyarada ahaa iyaguna iyagoo uga faa'iidaysanaya jaaniskii ay uga faa'iidayen. Qodobka afraadna waxa weeye dadkeena ganacsatada iyo bulshadeennu in ay isku dayaan in ay wararkan la sii daynayo ama engineering kale ama arrinta economiga ale ama arrimaha investment kale oo isku wada xidhan oo siyaabo badan isku wada xidhan ay dhega u yeeshaan, oo iyaga lafdoodu bahashan mucaaridada ah iyo siyaasadda iyo muxaafidnimada iyo kana taageersanta iyo waxaan la isku eryanaya 24-ka saac aanay ku jeedine, dadku u jahaysmaan oo loo dhaqaaqo xaggii horumarka. Oo bilmetal, for example, maanta caasimadda Hargeysa waxaa ku nool dee in ku dhow dhow 1.2 million dad ah ayaa ku nool. Dadkaasi marka la eego around 30%, 40% ka badani biyo ma helaan qasabada u soo mara. Wax aynu hawlaynu qaban kari leenahay ma aha. Farsamo ahaan bilmetel waxaan kuu sheegaya ilaa 14 ceel baa inoo qodan. Beebkii Jaynuhu inoo dhigay ugu talagal 100,000 ee qof baa inoo yaalla. 10 jeer buu baahidu ay korodhay. Halkaa waxaa looga baahan in 10 jeerna la kordhiyo awoodda systemka soo saaraya, simply awoodda systemka soo nidaamkii nidaamka soo saaraya.
systemka markaa nidaamkaas lagu soo saarayo
Nidaamkuna waxa weeye beebka kow, nidaam kale waxa weeye ceelka iyo mashiinada ku jira, nidaamka kale waxa weeye laydhka qalabkan siinaya oo power station baa la dhahay, qalabka
qalabka waxaan lagu soo saarayo.
Qalabka lagu soo saarayo, oo qaarna waa mashiinada, qaarna waa kuwa ceelka ka soo saaraya. Bilmetel kuwa ceelka ka soo saaraya waa inay ugu yaraan noqdaan 180 kilowatt, halkay maanta 18 kilowatt ka yihiin. Eeg, times 10 ayaa laga rabaa. Waa wax very fudud weeyi, waa wax easy weeyi, waa wax su'aashan aad leedahay sidee baa looga faa'iidaysanayaa xaqiiqa ku ah weeyi.
Marka halkaas oo kale halkaa adiga ku watee haddii aan kaa dhex galo, si bulshaduna markaasi ay loo fahanto kilowattiska iyo qodobada caynkaasiya, dad badan oo xataa aan farsamo ahaan idin fahmi karin baa jira.
U fahanto. Ha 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 ha
Marka sidaas oo kalena aynu leenahay waxa weeyaan waxa sahli karaa inay biyihii soo baxaan.
maxay ku bedelaa magaca 180 horas bay male dadkeenu u yaqaanaan, dadkeenu intaasoo faras bay u yaqaanaan oo beryihii hore u yaqaaneen dadka waaweyn.
Ay way
Waxa weeyaan waa 240 faras. Markaan leeyahay 180, 240 faras waa inay noqdaan kuwa hoose, kuwan sarena, kuwan mashiinada waaweyn ee laydhka samaynaya, ee laydhka iyaguna samaynaya, waxa weeye waa 2.5 megawatt awoodoodu. In fact kuwaasi lafdoodu waa 3000 oo 3000 oo faras weeye iyaguna.
faras sidee
Waa intaasumay noqonayaan.
ay noqonaysa.
2.5 megawatt kan waa 2500 oo kilowatt.
Wahay,
Marka waa 3000 oo faras weeyaan iyaguna ayay noqonayaan.
aad baad mahadsan tahay.
Beebkun baa soo hadhay. Beebku kolka hore waa 8 inch, times 10-na waa 80 inch. Horta kala rabaa kala soo dhigayo labanlaabkii baa baahida biyaha Hargeysa kafaynaya.
Kolley way naga yarayaan systemka lasoo dhigayo, laakiin waa laba meelood oo min oo isku 24-a labada system marka laga shaqaysiiya, laakiin way noo soo, laakiin taa waan ka digayaa oo aqoon ahaan iyo farsamo yaqaanaan si loogu guulaysto oo muddada intaa leeg ee la sugayey waa inaanay kuwa hoose ka yaraan 240-ka faras, sina waa inay nagu yaraan. Weliba qiimahooda $12,000 wey.
Way aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Axmed.
Bulshaduna ogaato, qarankuna ogaato, dowladduna ogaato ilaa
Bal wixii uu ka tegey Axmed, sida loo waxyaabaha laga faa'iideysan karo, sida looga faa'iideysan
in badan baan ka tegey.
Waxyaalo badan baa laga faa'iideysan karaa, Axmed, oo marka laga hadlayo dhinaca injineerada Somaliland waxaa la doonaya in laga faa'iideeyo khayraadka dalkan uu leeyahay iyo waxyaalaha fududeyn karaya ee dalkan uu u baahan yahay.
waxyaabaha fududeyn kara ha ka faa'iideysiga
Waxaa ka mid ah maxay? In laga faa'iideeyo khayraadka dalkan uu leeyahay oo ay ugu muhiimsan yihiin maxay? Dhinacyo fara badan ay ugu muhiimsan yihiin. Tusaale ahaan kule dalkeena marka loo qaybiyo, aynu laba qaybood u kala qaadna, kaba soo qaadba goboladeena galbeed bari marka aynu ka hadlayno, waxa ku badan waxa loo yaqaano maxay? Khayraadka ka mid yihiin shidaalka iyo wixii lamid a. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal uu isugu qoofalay ama uu Ilaahay uu siiyey khayraadka ugu wanaagsanaa dunida oo meel ay aani jirin. Tusaale ahaan oo kale gobolkeena Saaxil oo ka mid a gobolada Somaliland, gobolada ugu muhiimsan, waxaa ka mid a meel ama goob la yidhaahdo maxay? Xidhka shidaalka, taasoo ay ku jiraan shidaal, saliidda iyo shidaalkuba ay kasoo didimayaan oo ay dadka xataa xoola dhaqatada ay halka ku noole ay u isticmaalaan mararka qaarkood maxay? Inay xoolaha kaga dilaan shinnida iyo wixii lamid. Sidoo kale waxaa ka mid a maxay? Buurihii sibidhka, buurihii istambarka, buurihii kale lamidka ahaa. Xaggan kale haddaynu eegno gobolada galbeedka Somaliland, iyadana waxa ugu muhiimsan oo ku badan waxa loo yaqaano maxay? Macadinka ay ka mid yihiin dahabka iyo waxyaalaha lamidka, sida buurta Simoodi oo kale oo iminkadan ay ka socdaan baaritaano aad u fara badan, sida meel kale ay ka mid yihiin Arabsiyo iyo eriya buura ku yaala oo iyaguna aad u fara badan oo ay dahabka ku fara badan yihiin. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin maskaxdii iyo muruqii lagaga faa'iideysan lahaa iyo hanaankii lagu soo saari lahaa iyo maskaxdii lagu soo saari lahaa iyo muruqii lagu soo saari lahaa buu dalku u baahan yahay, lagana faa'iideeyo u diyaara. Iyaduna sidoo kale waxa uu diyaar ururka injineerada Somaliland meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay joogaan.
Halkaan kaba weliba in yar baan ku kabaya.
way
Xukuumad ahaan waxaynu u baahannahay ururkan injineerada in la support gareeyo oo xukuumaddu diyaaro noqoto oo la taageero oo budgetkiisa loo sameeyo, howlahaasina ururku dhaqaajiyo, mid mid u dhaqaajiyo, itaal iyo arrin wuxuu doono ha ahaadee aynu dhaqaajino, oo sida institutionada kale ee qarankuba ay u jiraan ee u samaysan yihiin ee u jiraan, hay'adaha kala duwan ee qaranku sida ay u shaqeeyaan.
la taageero institutionada siday noo fahmaan hay'adaha kala duwan. Inagoo af Soomaali ahaa ku daran.
Iminka telefishinka qaranku si ay dadku inoo fahmaan, toos baad hawshiina u qabataan oo muwaadin kasta idinku yimaada, warka dalka iyo qaranka iyo bulshada iyo ummadda u danana aduu gaadhsiisaan bulshada intooda kale. Sidaas si lamida in aasaaskii hay'addan xukuumaddu ka qayb qaadato oo howlaha aynu ka warramayno dhuxul dhagaxdii weliba ka mid tahay. Dee lama soo koobi karaba, lama soo koobi karo macaadinaha aynu leenahay ee laga faa'iidaysan karo, inagoonu hanqal taaginta kale ee caalamka intiisa kale taala. Markaa sida looga faa'iidaysan kara waa institutionkii oo la sameeyo, institution hay'addii oo la sameeyo, hay'addii tamarta oo markaa la sameeyo, xeerarkeedii oo dhammaystiran, xukuumaddiina ka caawiso budgetkii, waayo in ay lacagtii ku baxaysay in badan oo diyaara oo ay injineeradu diyaariyeen, farsamo yaqaanadu baa jirta.
Waa hagaag. Cabdisalaanow, waa ayo cidda la doonayo in ay ka faa'iideystaan aqoonta farsamada?
Aqoonta farsamada cidda la doonaya inay ka faa'iideystaan, kow waxa weeyaan bulshada, oo waxaa la doonaya cidda looga faa'iideynaya iyo cidda ka faa'iideysanaysaa labaduba wuxuu noqonayaa maxay? Bulshadii bay noqonaysaa. Cidda uga faa'iideynaysaana labay noqonayaan: inuu uga faa'iideeyo qaranka Somaliland oo uu wixii hanti ah iyo wixii maalgelina uu sameeyo. Qolada kale ka faa'iideynaya la doonaya iyaguna inay ka faa'iideeyaan waxa weeyaan oo maskaxdooda ay huraan, oy muruqooda huraan, oy maalkooda huraan, oy murtidooda iyo cilmigoodaba ay huraan, waxay noqonayaan iyo caqligooduba waa farsamo yaqaanada reer Somaliland. Laanna adduunka dal horumar gaadhay ma jiro oo aanay gaadhsiinin maxay? Xirfadlayaashooda ama farsamo yaqaanadooda la doonayo in iyaguna ay gaadhsiiyaan maxay? Horumarka. Saa daraaddeed cidda looga faa'iideynayaana waxa weeyaan bulshada, cidda wax ka faa'iideynaysaana waxa weeyaan qaranka iyo farsamo yaqaanada reer Somaliland.
Waa hagaag. Gabagabadii baan ku dhownahay barnaamijka. Ugu dambeyn waxaan ku horreysiin doonaa Axmed Cabdi, si arrimahaas loo gaadho maxaad xal u aragtaan ee lagu gaari karo?
Horta sanadkii dee wuxuu leeyahay qorshe kharasheed buu ururku sameeyey. Qorshe kharasheedkaana waxna annagaa dee diyaarinayna, oo ama ha noqoto laga qaada injineerada, ama ha noqoto cid kale oo caawimo markaa, ama ha noqoto dayn. Taas waa qodob weey. Haddii aanu anagu markaa ka fargarayno kharashaadka aanu u diyaarinayno mashaariicda horumarineed ee aanu doonayno dalkan inay ka injineeris ahaan qabsamaan, Waxaynu u baahanaynaa oo lagama maarmaana in xaggii xukuumaddana gacan laga helo, minimum la kafargareeyo 30% hadday kafargarayso, it's all right, 20%na hay'adaha kale ee kolleyba daneeya in horumar dalkan ka dhaco oo USAID oo kale ka mid tahay, ururo kale oo ay ka mid yihiin kuwa abaaraha oo kale ka hortaga ay ka mid yihiin, ururo kale oo badan oo caalami ah iyaguna ay ka mid yihiin, in budgetkii la diyaariyo oo la helo oo markaa xukuumaddiina laga helo, hay'adihii kalena laga helo, annana aanu qaybteedii waanu wadnaa, sidaa aanu u wadnana aanu u diyaarino mashaariicdiina, dabeedna mid baa mid loo qabto oo mid baa mid loo dabagalo. Waa taan weeyaan guud xalku.
Xalka bulshada oo dhan laga wada ka qayb qaadashada marka aad ka dhigto, ayagoo bulshaduna ka wada qayb qaadanayso, hadday noqoto qaran, bulsho ahaan iyo ururada arrimahan ka shaqeeyaba dhammaan, adiga isku soo koobaya, xalku muxuu noqon karaa bay kula tahay?
Xalku wuxuu noqonayaa horta ururkan in la xoojiyo kow. Qodobka labaad waa in la isla fahmo. Laba, ururkan oo isaguna waxqabad wanaagsan ku soo celiya bulshadii, bulshadii oo la fahantay wada shaqeeyaan, qarankii iyo bulshadii iyo ururkii oo markaa si u wada shaqeeya iyagoo gacmaha haysayso midaysan, ayuu markaa mushkilad kasta xalkeedu ku imanaya oo markaa aynu jireen.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Cabdisalaan, maxaa xal ku dari lahaa?
Xalku wuxuu noqonayaa isku duubnaan ay isku duubnaadaan bulshada iyo qaranka iyo farsamo yaqaanadu. Saddexdaasoo isku duubmaa waxay keenayaan maxay? Inay soo saaraan howlgal wanaagsan, inay soo saaraan horumar wanaagsan, horumarkaasoo noqon karaya maxay? Midkii loo baahnaa ama maxsuulkii aynu u baahnayn ee dhabtaha. Laanna haddii laakiinse ay injineer farsamo yaqaanaduna ay ka gaabiyaan hawshoodii, qarankuna ay hawshoodii ka gaabiyaan, dadka bulshada ah laftarkooda ama maalqabeenada Ilaahay waxsiiyey qarankan ka mid ahi ama bulshada ka mid ahi iyaguna hawshooda ay ka gaabiyaan, waxay noqonaysaa inay noqoto wixiiba maxay? Inay isla wada degaan ama isla wada hadhaan. Laakiin hadday isku duubnaan sameeyaan qaranka iyo bulshada iyo farsamo yaqaanadu, waxay noqonaysaa inuu dalku gaadho horumar dhaqaale iyo mid guud iyo mid gaar labada ahna maxsuulka aynu u baahnayn ee dhabtaha.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij aanu ku falanqeynaynay sidee looga faa'iideysan karaa aqoonta farsamada. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanayay Cabdisalaan Maxamed Muuse iyo Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah ururka farsamo yaqaanada Somaliland, Somaliland Engineers Association. Axmed Cabdi oo dhinacayga bidix fadhiya waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka, Cabdisalaan Maxamed Muuse oo dhinacayga midig fadhiyana waa xubin ka mid ah ururka. Arrimahaas ayaan ku falanqeynaynay. Dhinaca muuqaalka iyo farsamadana waxaa inoogu sugnaa Cabdi Cumar Jibriil Zalsal. Anigoo Maxamed Ismaaciil Cabdi Xamdullahna waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantihiin,
Adigaa mudan, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
aad baad mahadsan.
Thank you.